Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto oo wada wacyigelinteydii aan waday wakhtiga dheer, oo aan marba dadka ku tusaaleynayey meesha wax marayaan, halka ay wax ka jiraan dadka, xaaladaha sida ay yihiin, dhagaraha uu cadowgu soo maleegayo iyo dhagaraha uu cadowgu ugu maqan yahay Waqooyi Bari, halkan dadka jooga ee Waqooyi Bari gudaheeda jooga iyo qaabka ay haddaba xog mahayo dhagarahaasi u shaqeeyaan. Waxaasoo dhan baan dadka ka wacyigeliyaa una iftiimiyaa runtii marba meesha ay marayso iyo maalinba waxa cusub ee taagan maalintaas. Ha la soo follow gareeyo akoonkayga TikTok, ha la soo subscribe gareeyo YouTube-kayga, hana la soo follow gareeyo pagekayga Facebook. Saddexdaba waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto. Meel dheerna ha la gaadhsiiyo. Annagu shaqada keliyaanu haynaa waa inaannu dadka ka wacyigelino dhibaatooyinka iyo xumaanaha lala damacsan yahay. Halka kan waxaan subax walba uga hadlaynaa waa dadka dantiisa weeyaan. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliya intan taageersanba inay followda iyo subscribe-ka iyo haddaba xog maayo wax kasta oo social mediahu uu kor u kaco in la sameeyo. Qofku waa inuusan dareemin in la iska daawanayo keliya. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Xalay waxaa hadlay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo guddigii uu sameeyey ee nabadgelyada ayaa hadlay. Waxaa hareere fadhiyey dhowr horgal oo waxa weeyaan sheegta reer Waqooyi Bari asal ahaan ayaa hareere fadhiyey. Waxay ka hadleen oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadlay iyo guddiguba inay nabad doonayaan, inay rabaan inay haddaba xog mahaya la heshiiyaan Waqooyi Bari, inay gidaarkii soo taabteen, in xaqiiqada loo sheegay, in caalamku uu runta u sheegay oo ku yidhi Waqooyi Bari State of Somalia waa maamul goboleed caalamka laga aqoonsan yahay, waa maamul goboleed UN-ta iyo madaxdii federaalka iyo dhinac walbaba ka dhisan oo la ictiraafsan yahay weeye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay samaysay. Waxaa la rabaa inaad la heshiisaan. Waxaa laydinka rabaa baa lagu yidhi inaad nabad la qaadataan. Waxaa laydinka rabaa baa la yidhi inaad sidii laba dowladood aad u wada hadashaan. Waxaa laydinka rabaa inaad maxaabiista isdhaafsataan. Waxaa laydinka rabaa dhulka aad kala haysataan inaad isu celisaan. Wax walba waa loo sheegay. Aakhiritaankiina Cabdiraxmaan Cirro markii uu soo hirdiyey gidaar oo uu Nairobi tegey oo caddaan iyo madowba runta loo sheegay, ayuu shalay Hargeysa intuu dhowr horgal oo beesha Dhulbaante u badan hareeraha iska fadhiisiyey ayuu yidhi nabad baan rabaa. Waxaan rabaa marka inaan dadka reer Waqooyi Galbeed ama beesha Isaaq aan u sheego ama ummadda Soomaaliyeedba aan ku wargeliyo nabadda labada maamul goboleed ee Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed waxay ku xidhmayso ama qaabka ay u xidhmayso waa la garanaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu magacaabay guddi toddoba xubnood ah oo ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde uu guddoomiye u yahay. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana wuxuu magacaabay toddoba xubnood oo guddi ah oo ninka la yidhaahdo Ina Cabdimadoobe, Salebaan Cabdimadoobe, uu u yahay guddoomiye u yahay. Guddigaasi mudday dhisnaayeen, weli ismay arag. In loo kala dab qaada mooyaane weli ismay arag. Haddaba hadalkii xalayto, hadalkii Cabdiraxmaan Ciro hadal nabadeed ma ahayn, hadal nabad keenayana ma ahayn. Intuu afar ama shan horgal oo horeba ula joogay hareeraha iska soo fadhiisiiyo inuu yidhahdo nabad baan doonayaa, ama yidhaahdo Sool Bari ama Sool baan nabad ka doonayaa, waxa weeyaan wax nabad ahoo arrintaas ka dhalanaysa ma jirto. Hadalkii Cabdiraxmaan Cirana hadal nabadeed iyo hadal ma ahayn nabad doonaya, hadal doonaya in haddaba xog mahayo dadku ay wada hadlaan ama laga heshiiye wixii dhacayna ma ahayn. Wuxuu ahaa hadal kii uu eeday, hadalkii uu eeday ninkii la yidhahdo Muuse Biixi iyo Isaaqii ka horreeyey buu ahaa. Runtii waana hadal uu eedi doono, laakiin hadalkii uu ku hadlay Cabdulqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha guddiga nabadda ee Waqooyi Galbeed, hadalkaasi waa hadal macquul ah. Wuxuu sheegay in laba qaybood loo wada hadlayo ama laba jaanib loo wada hadlayo ama labada maamul ay wada hadlayaan. Wuxuu sheegay in maxaabiista iyo wixii jira la isdhaafsanayo. Wuxuu sheegay in ciidamada haddii xog maayo ay tahay in la kala durkiyo.
Wuxuu sheegay in nabadgelyo la raadiyo. Hadalkaasi waa hadal wax laga fahmi karayo. Hadalka Cabdilqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha guddiga nabadda waa hadal wax laga fahmi karayo weeyaan, waana hadal xaajo qaada. Laakiin hadalkii Cabdiraxmaan Ciro ma aha hadal nabadgelyo iyo hadal qof mas-uuli ku hadlo midna ma ahayn. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi ayaa wuxuu hore u eeday Laascaanood ciidamada ka saar, ciidamada Laascaanood ka saar, nabadgelyo qaado oo geysa ciidamadaadu. Haddeeray kuu bidqabaan, haddeeray kuu fayow yihiin, haddeeray haddaba xog mahayo aan wax badani ka dhiman. Ciidamadaada qaado, geyso Oog. Dhulkaaga markaad geysto, wixii aad ka hadlayso ka hadal. Xilligaa Muuse Biixi wuxuu soo diray odayaal uu yidhi la soo hadla reer Waqooyi Bari. Odayaal kaloo iyana ka yimid xagga Muqdishoa jiray. Waxaasoo dhan marka laysku daro, wuxuu raadinaya waagaas nabad buu raadinayey, dad dhulkiina wuu haystay. Muuse Bixi waad ogeed Cabdiraxmaan Ciro meeshuu ku dambeeyey, Isaaquna waad ogeydeen, baryala'aan buu ku tegey Oog oo weliba aanaan raalli ka ahayn joogitaankeeda. Maanta adiga waxay suu keen harsani ma jiraan. Cabdiraxmaan Ciro haddaad tahay iyo xukuumaddaada Buurta Gacan Libaax, waxaa keliya suu keen harsan magaalada Daaraha Ceerigaabo oo aad xoog ku haystaan, meesha la yidhaha Dhuur Madare, Masagan, Jiidali iyo dhulkaasunbaa isu keen harsan. Maxaabiistu iyadu dhib ma leh, ama ha la isdhaafsado ama ha la xukumo. Heshiiska iyo nabadgelyadu isagu dhib ma leh, in la kala ganacsado wax dhibaato a ma leh. Laakiin magaalada Ceerigaabo iyo dhulka aad haysato in badan baa lagu yidhi ka bax, in badan baa lagu yidhi ciidamadaada ka qaado, in badan baa lagu yidhi nabadgelyo raadi, waa diidan tahay. Annagu haddaan reer Waqooyi Barinahay, waagi hore jabad baanu ahay markaan Muuse Biixi la dagaalamayna, dowlad ku meel gaadhaanu ahayn. Awoodda iyadu maanta ayay 10 jibaar iyo 20 jibaar ka badan tahay. Maanta waxaan nahay dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia. Caalamka o dhan baana ka aqoonsan yahay. Dhaqaalaanu haysanaa, hubkii ka fara badan baanu haysanaa, ciidamo kuwii ka fara badan baanu haysanaa oo nooc walba leh. Waxaanu haysanaa taatii hore ka badan, waxaanu haysanaa awood awooddii hore ka badan. Waagi hore qabaayil Harti iyo dad hiil Harti ah iyo jabhado iyo haddaba xog maayo dad bilow ah baanu ahayn, laakiin maanta dowlad dhammaystiran baanu nahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aad ka leexan weydo waddadii Muuse Biixi, inaad Ceerigaabo baryala'aan kaga baxaysid, inaad dhulka aad haysato aad baryala'aan kaga baxaysid, xukuumaddaaduna aana jiri doonin, gudahana dab lagaga shidi doono, dibaddana dab lagaga shidi doono, sidii Muuse Biixi adigoo fool xun inuu ina Kaahin ama ninka xirsisalaanta kaa qaadi waayo, in xirsisalaanta kaa qaadi waayo ayaa lagu tusaya. Waxaan leeyahay, hadalkii xalay ka soo baxay Waqooyi Galbeed, hadalkii Ciro, hadal nabadeed ma ahayn. Waxaan kaloo u sheegayaa maamulka Waqooyi Galbeed iyo beesha Isaaqba, annaga horgal waxba naga kaa siin maayo, horgal waxba naga kaa siin maayo. Maanta nabadda aad doonayso ee hubkaaga lagu haysto ee haddaba xog mahayo Ceerigaabo lagu doondoonayo oo waxa weeyaan waa mid annagu aanu keennay wey. Horgalna ma keenin, qof Hargeysa joogo lacag qaadanayaana ma keenin, qof haddaba xog mahayo Garowa joogo Hindiyana ma keenin. Annagaa keenay, annagaa Ceerigaabo duleedkeeda muumad ku cunnay, annagaa ku dagaalanay, annagaa iyadoo nabadu calanka ay ka babanayo dadkii ku kala raray, annagaa xabad ka dhex ridnay, annagaa ku dagaalanay, annagaa u soo soconna haddeer, annagaa rabna inaannu dib u qabsanno. Cidda nabadda laga baryayaa ee nabadda keenaysaa waxa weeyaan waa Waqooyi Bari quwaddeeda, waa hubka Waqooyi Bari, waa jamaahiirta Waqooyi Bari. Anigu aan ka mid ahay macalin Kaalafoota ahaan. Laascaanoodna xabad baa lagaaga saaray iyo degaan Laascaanood, Buuhoodna xabad baa lagaaga saaray xilligii Kalshaale, Ceerigaabana xabad baa lagaaga saaray. Cidda nabadda laga baryaya ee keenaysa horgal ma aha, qof hareertaada fadhiya ee adigu aad wax siiso ama ku dawarsanayana ma aha. Cidda nabadda laga baryaya waa annaga. Waxaan leenahay nabaddu waxay ku xidhan tahay laba shuruudood oo keliya. Waa in laba dowladood loo wada hadlaa oo saman labada guddina ay wada hadlaan, wada hadalladiina dhaqso loo bilaabaa. Haddii xog mahayoy, magaalada Ceerigaabo iyo Jiidali iyo Holhol iyo Masagan iyo degaan Ceerigaabo iyo daaraha Ceerigaabana aad ciidankaaga kala baxdaa. Waaba intaa keliyaba. Wax kale oo la doondoonayo iyo horgallo kaleoo la raaraadinayo iyo wax kaleoo la raaraadinaya midna ma jirto. Walaa marya cadcadoo loo qaataan lagu helayn, walaa sheeke iyo riwaayad baan lagu helayn, walaa cid aad u yeedhyeedhataan lagu helayn. Waxaa lagu helayaa nabadda adiga oo ka baxa Ceerigaabo iyo deegaankaad haysato iyo iyada oo labada maamul ay wada hadlaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.